Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan rabaa inaan ku eegno shuruuc cusub oo uu isticmaalayay Biden administration oo laga hor imaaday oo ku saabsanayd xaggii immigrationka. Warkan waa war cusub oo farxad leh, maanta wixii ka dhacay maxkamad ku taalla California. Haddii aad marka nagu cusub tahay, don't forget inaad subscribe saartid channelka. Haddii aad hore noola joogtay, don't forget to like and share the video. Intaas waa intii araartii YouTube leyda. Haddaan ka gudbo, programkeena aan u guda gallo. Today waxaa dhacday monumental, wax weyn ayaa dhacay oo ah in federal judge basekiisa uu yahay California uu wax kama jiraan ka soo qaaday sharci uu isticmaalayay maamulka Madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden maamulkiisa ayaa waxa uu isticmaalayay sharci, sida la sheegay, uu ka dhaxlay xilligii Trump, sharcigaas oo dhigayay waxyaabo badan in cariirina gelinayay dadka soo galootiga ah oo iyaga borderka markay imaadaan ama xuduudda Mexico apply garayn jiray magangelya doonnimada. Sharcigan ayaa maanta judgeka waxa uu ku sheegay sharci aan shaqaynaynin, dowladdana ay maaragtay ku qaldan tahay ayuu sheegay. Sharciga derbiga ayuu ka tuuray, daaqadda ayuu ka tuuray idhaahde. Sharcigaas wuxuu dhigayay, number 1, qofka asylumka kasoo apply garaynayo borderka markuu imaado dhowr arrin in dhowr shuruud inuu buuxiyo bay ahayd. Number 1 waxay ahayd in qofka marka hore uu isku dayo inuu kasoo apply gareeyo asylum waddamada uu soo maraayo, sida Mexico, Venezuela, Costa Rica, whatever ay tahayba adiga aad soo martay, ilaa Brazil, who cares meeshaad soo martay. Anyways, meel kastoo aad soo martay waa in marka hore warqad caddayna aad ka wadataa in mid ka mid ah aad isku dayda inaad asylum ka apply garayso oo ay kuu soo diideen. Taas sharciga ayay ka mid ahayd qofka imaanaya borderka iska dhiibaayo. Tan labaad, waxa ay sameeyeen app, appkaas oo ahaa inaad soo download garaysato, kadibna aad isku daydo in aad kasoo apply garayso appointment inaad ka hesho border patrolka before aadan soo gaarin borderka. Appointmentigaas ama ballantaas ayaa waxa ay ahayd shuruud kale oo ah in aad appka kasoo apply garayso. So appka problemkiisa wuxuu noqday dadkan soo qaxay oo raba inay xuduudda iska dhiibaan, de qofka internet ma haysto. Hadduu rabo telefoon smart in wadin baa laga yaabaa oo meelaha kaga soo lumo ama si kaleba ha oga baxe ama yuusan wadanaba marka horeba. So qofkii aan smartphone wadanin, qofkii maaragtay data aan haysanin ama internet aan haysanin, appki problem ayuu noqday. Weliba waxa ay ku sheegeen qolyaha American Civil Liberty qolyada la dhaho iyo qolyaha immigrationka u doodaba, dadkan immigrantska ah xuquuqdooda ilaaliya, human rightska ah, waxa ay ku sheegeen in appkaas uu yahay app aan suurtagal ahayn, dadkana midabta koor ku kala samaynayo. So number two waxay ahayd inaad app aad la timaadid. Number one waxay ahayd in aad kasoo apply garaysid waddamada aad soo maraysay some kind of asylum oo lagu soo diiday, inaad caddayn ka keentid. Number two waxayd inaad appka soo download garaysatid. Number three, sharciga wuxuu dhigayay in haddii aad iska soo geshid dalka, si kastaba aad soo xaluulatide, aadan apply garayn karin asylum gudihiisa markaad soo gaartid. Number fourna waxaa ku jiray shuruucda way iska way fara badnaayeen oo waxaana lagu ay ku eedeeyeen in arrinkii Trump keliya intay soo qaateen ay soo guuriyeen. So warkii maanta waxaa ka daba tegay judge federaal ah oo immigration ah oo isaga yiri waxaas wax ka jira maleh, sharciga Maraykanka u yaalay ee asylumkana waa jebiseen haddii aad tihiin maamulka Biden administration. So waxaa dhacday in sheekadaas, the rule formed the centerpiece of the administration's strategy to deal with expiration of the Title 42 public health order in May.
Okay, bishii shanaad markii la gaaray sanadkan ayaa ninka haysta Homeland Security-ga, Mr Mayorkas, wuxuu yidhi qof kasta oo iska soo galay oo gudaha ka apply garaynayay ama borderka noogu yimaado waa tarxiilaynaa. Hadalkii isaga ahaa wuxuu ka caraysiiyey qolyahan American Civil Liberty kuwa la dhaho ayuu ka caraysiiyey. The rule angered left wing immigration activist groups iyo qolyaha u dooda immigrationka, which said it was cruel, waxay dhaheen waa cadowtinimo, and limited the liability of foreign nationals to claim asylum in the US. Waxaana ay rulekaas uu yareeyey ama uu limit gareeyey dadka wadamada kale ka imaaday in ay apply gareeyaan asylum, Maraykanka ay iska dhiibaan. So rulekan rule shaqaynaya ma aha. The American Civil Liberties Union, which led the group in the lawsuit, hailed the ruling on Tuesday. Waxa ay yidhaahdeen waan ku faraxsannahay aad iyo aad in sharcigan maanta judgeka uu xukumo in sharcigii ay isticmaalayeen odayaasha ama maamulkan hadda jiro uu yahay mid illegal ah, kana hor imaanayo shuruucdii dalkan u yaalay. "The ruling is a victory," bay yidhaahdeen, waa guul, "but each day the Biden administration prolongs the fight over its illegal ban, many people fleeing persecution." Maalin kasta oo uu sii dheereeyo maamulka hadda jira dad oo uu macnaha dood ka keeno ama appeal ka qaato go-aankii uu qaatay judgeka maanta, waxa ay dhibaato ku noqonaysaa dad fara badan oo kasoo qaxayay dhibaato dalkoodii kasoo gaartay and seeking safe harbor for their families instead of left in the grave danger. Dadkaas oo u doonayay si nabadgelya in familkooda uu ku noolaado ama meel nabadgelya ay u helaan ayaa dhibaato ay ku tahay. So waxay leeyihiin maamulka ha ka tanaasulo appealka ay qaateen oo dooda ay ka qabaan arrinkan. Waxa ay sheegeen automatically, si automatic ah, in qolyaha matala dowladda oo ka socda xagga immigrationka dowladda iyo Homeland Security-gaba ay appeal ka qaateen go-aankii maanta judgekan marka ama xaakimkan go-aanka uu qaatay isaga waxa waaye District Court California ku yaala. Way awood badan yihiin, laakiin waxaa ka koreeyo Court of Appeals ama maxkamadda appealka ayaa ka koreysa oo racfaanka aan idhahda Carabi haddii lagu sheego, af Soomaalina racfaan baa ka yidhahdaa bay la tahay. So maxkamadda racfaanka ayay aadeen, appeal ayay ka qaateen go-aankii judgeka maanta uu soo saaray. American Civil Liberties Union waxa ay ku doodayaan arrinkan ka noqda appealka ah, laakiin iyaga waxay taagan yihiin arrinkan appealan ka qaadanaynaa, go-aankana waa sidii uu ahaa. So waa dood dheer. Marka maalin kasta oo doodan ay sii socoto, waxaa dadkii masaakiinta ahaayo apply garayn lahaa asylumka ama magangelyadoonka ahaa ay dhib ku tahay ay yidhaahdeen. So appealkaas haddii Court of Appealska, maxkamadda ka sarreysa judgekan, ay ku raacdo judgeka in sharcigii hore la isticmaalayay uu yahay sharci illegal ah oo dhibaato ku ah dadka asylumka apply garaynayay, kolley haddii markaas ay rabaana meeshaasay ku harayaan. Haddii ay ku hari kari waayaan oo ay u arkaan in meeshan violation uu ka jirana oo iyaga dowlad ahaan ay saxsanaayeenna, waxay aadayaan Supreme Courtiga ama maxkamadda ugu sarreysa dalka. Maxkamaddaas marka maxkamad laga daba hadlo ma aha. Maxkamad go-aanka ay qaadato na wax laga daba sheeg sheego ma aha. Go-aan kama dambeys ah, whatever ruling ay maxkamaddaas saarto, meel ka sarreyso la aada ma jirto. Madaxweynaha ma bedeli karo, Congresska ma bedeli karo. Way kala madax bannaan yihiin Congresska, judicialka, maxkamadda iyo executiveka, madaxweynaha. So go-aanka ugu dambeeya waxaa iska lahaan doona Supreme Courtiga. I hope inaysan gaarin oo hadda halkan ay ku joojiyaan. Already hadda appeal way qaateen, so maxkamadda Court of Appealska la aaday. We wanna find out, insha Allah, waxa ka soo kordha. Laakiin so far today, dadkii gudaha usoo galay dalka oo rabay inay isdhiibaan oo asylum apply gareeyaan, go-aankaas waa go-aan ay soo dhaweynayaan. Kuwa soo socday oo xuduudda iyagana iska dhiibi rabay, iyagana waxa waaye chance bay u tahay. Laakiin still waxaan sugaynaa Court of Appealka ama maxkamadda racfaanka Waxa ay ka soo saarto. So far hadda dadkan waa faraxsannahay bay leeyihiin, guul ayaan gaarnay maanta. We will find out meesha ay ku dambayso, insha Allah. Laakiin so far haddeer intaas ayaa ka cusub maanta arrimihii immigrationka. Waan idin salaamayaa. Wixii su-aalah, you already know what to do, comment sectionka oga tag, insha Allah. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.